Waxaan ahay masaakiinoo maan helin ammaaniyo wehel lagu aamino aadmiga naftaydoo aaryada baldooxoo waxaan galaa arooraha aqalkaan ku leeyahay agabkaygu waa ciid.
Waxaa sawirataa walaalkaa oo kaa weyn ama kaa yar oo dhaxantaasi hayso oo bartaa fadhiya oo timuhu saa ugu baxeen oo duruufaysan. Mustayaal bay u baahan yihiin, nolol bay u baahan yihiin, rehabilitation bay u baahan yihiin. Waa saq dhexe, dhaxan badan baa dhacaysa. Bartaan aan joognaa waa dooxa Hargeysa. Waxaan la joognaa dhalinyar runtii waayaha nololeed ee kala duwan runtii noloshooda ay wajaheen. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa nolosha dhalinyaradaasi ay ku jirto nolol ka qiimo badan inuu iyaga iyo inta jiilkooda ee Somaliland dariskaaba ku nooleeyo. Waxaanu bartan wakhtigan ugu nimid dhaxantaa dhacaysa darteed inaanu u qaybinno jaakeedo ay dhaxanta ka xidhaan. Ujeedkaanu bartan ugu nimid waxa weeyaan in dadka reer Somaliland ee qurba joogta ah, ganacsatada ah iyo inta khayrka jecel ayna Hargeysa oo keliya taa ayna ka bilaabine lixda gobolba dhalinyar noocan oo maxay haytay waalidiintood waayey oo gidaarada jiifsadaa ay jiraan. Marka in mas'uuliyad la iska saaro, waxna la taro, Ilaahay dartiina loo taro, si markaa wanaag aanu isuga daba dayanno. Waxaanu dadka ku baraarujinaynaa inay qayb ka noqdaan inuu qof kastaba walaalkiisa u baahan uu wax taro. Waxaan u mahadnaqayaa Mandela oo guddoomiyaha dhalinyaradan duruufuhu hayaana. Mandela runtii waa nin halgamaaya nolosha noocana runtii ka soo baxay iyaga u dooda. Waxaana jeclahay qof kastoo jecel dadka inuu wax taro oo lixda gobol uu wax ka taro, uu Hargeysa wax ku taro dhallinyaradeenna, inuu Mandela toos ula soo xidhiidho. Bustayaal bay u baahan yihiin, nolol bay u baahan yihiin, rehabilitation bay u baahan yihiin. Waktigii baynu galnay dhaxmaha, daryeel khaasa bay u baahan yihiin. Marka bartan inaynu isku baraarujisano inaanu dadkeenna tabaalaysan guud ahaan wax tarno, oo dadka barakacayaasha aynu wax tarno, oo dadka waalwaalan aynu wax tarno, oon isku naxariisanno ayuun baanu bartan aanu fariinta ugu duubaynaa. Waxaa laga yaabaa inaad guri daara ku jirto, inaanad dhaxan arkaynin. Waxaa sawirataa walaalkaa oo kaa weyn ama kaa yar oo dhaxantaasi hayso oo bartaa fadhiya oo timuhu saa ugu baxeen oo duruufaysan. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka dhammaanteen bay noogu wada daro. Waxaanan jeclahay inamadaa saxaafaddeena soo raacay iyo ciidankaa nala socda iyo Jamaal intuba way mahadsan yihiin. Waa saqbadh, waa dooxa Hargeysa dhaxantaa ka dhacaysa. Cid kastana inay khayrkaa ku daba dayato.
Saacaddan waa saacad dambe, waa ilaa 10kii habeennimo. Dadka homesti daranka ah ayaan hadda wax u qaybinaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa guushaasi inay noqoto guul dhammaystiran. Ilaahay baynu baryaynaa mar walba. Duruuftiina iyo dantiina waayihii nolosha inagu daristayna waa dareemi karnaa. Xildhibaanku waa dareemi karaa, anigoo muwaadinana waan dareemi karaa.
Dhaxantani iyo gaajadanba meeshan gidaarka markaan joogno waa si xun ayay noo gashaa, balse dowladana kheyr baan rajeynaa, Ilaahay kheyr ha siiyo dowladana.
Haye, maanta ma daxamoonaysaa imika?
Haa, dhaxan bay haysa imika, dhaxan badan.
Waxaa la yidhi waxaan ahay masaakiinoo maan helin ammaaniyo wehel lagu aamino aadmiga naftaydoo aaryada baldooxoo waxaan galaa arooraha aqalkaan ku leeyahay agabkaygu waa ciid. Marka aqalkii waa maxay? Waa kan, waa ciiddii weeyaan. Ciiddanna wayna lagu aasaya oo waa anbabaxaynaa, maalin keliya ku anbabaxaynaa. Laakiinse qofka naxariista sameeya Ilaahayna halka samada uga naxariistaa, soo maaha? Marka insha Allah bilmillaahi kariim waxaan rajaynayaa noloshaada inta ka dhiman inaad farxad ku noolaan doonto Ilaahay iidankii, ininkana sidoo kale ya.
Dadkan meesha xilligan aa u socotaan ee u keenteen hadiyaddan ah, maxay ahayd dayactirka ee dhaxamaha dhacaya goortan, dad badan oo aan garanayn intaa ayaa jira oo maaliyaddana Alla u dhiibay, haddana intaa in leeg xasanaadkeeda dee Ilaahay unbaa qiyaasi karaa. Waxaa weeyaan aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin 100%. Ilaahay baana idinka abaal marin doona.
Waxaan leeyahay horta xildhibaanada yaa Ilaahay xildhibaanada kaasoo kale Barkhad Batuun oo miidhan ha idinka dhigo oo muwaadinoo dadka u damqanaya. Horta waa arkaysaan, waa yar yar. Anigu waxa aan ka mid ahay odayaasha xaafadda, waxaanan ka mid ahay Gaadhka guud ee halkan noloshooda waxay ku soo saartaan derbijiifka aad arkaysaa, salaaddii way kala hayaan, waxa ay soo ururinayaan daasado, nin walibana baalas buu qaadanayaa, dabeetana noloshooda way la soo baxayaan. Waxa aan u mahadnaqayaa xildhibaan Barkhad Batuun oo maanta derbijiifkaa ku soo booqday xaafadda Biibsiga, anigoo odayaasha xaafadda Biibsiga ka mid ah ee gaadhka ilaaliya. Waxa aan leeyahay aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Barkhad.
Shindhibiqil, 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 shindhibiqil. Ilaahow tacab fiican. Shindhibiqil, shindhibiqil. Cawlo haa. Lacag dhiinle. Allahayow mayay roobo namasheeyalna sii. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Soo inankii dukaanka shinnida iibinaya maaha?
Haa walaal.
Walaalow, waxaad samaysaa, shinnidii baa iga dhammaatay, shinnidii baa iga gooday. Waxaad ii soo dhibtaa 3 galaan oo shinniya. Dhaweeye ii soo saar.
Haye walaal, haye.
Lacagtina saad baan kuugu soo diray, saadda ka eego.
Hadda dhaweeye ka eego imika.
Walaal, ma Maxamed baa?
Walaal, waa isagii. Ma inankii dhaweeye shinnida loogu soo dhiibay baa tay?
Haa walaal, waa inankii. Halkeen kuugu keenaa?
Walaal, beertii ilmo mahad soo garan maysid?
Si fiican.
Beertii ilmo mahad igu keen. Midda kale, waxaan kaa codsanayaa inaad xabad gaas samgaastii shooladii hore igu soo qaado.
Ka walaal, ma tii yaryareed mise tii waaweyneed?
Maya, ta yaryar, ta yaryar. Lacagtana saad ka eego, saad baan kugu soo diraya. Maasha Allah, mar haddaad aad soo dheeraysay shinnidii iyo gaastiina aad ii keentay, shaah baynu ku tuuranayna, waad ila joogaysaa. Dhaweeyintu kuu soo dhacaya dee.
Intuu nafarku soo dhacayo.
Haa.
Shaaxaan ku sugayna.
Mobilkaagana iska furo.
Mahadsanid.
Waa kalaanka. Maasha Allah, wallahi waa walaashay. Alla, waa walaashay oo Hargeysa timi.
Maya walaal, Hargeysa kulama joogo, Maraykan baan kaala soo hadlayaa.
Oo lambarkaad sidata miyaanu Telesom Hargeysa aanad igala hadlayn?
Maya, anigoo halkaa jooga ayaan isticmaalayaa nambarkayga Telesom, waxaana ii fududeeyey adeegga Waafi.
Oo Maraykan baad joogtaaba. Maasha Allah. Walaal, anigu beertii baan qodayey, in yar baa ii harsanoo intaana imka galabtaan dhamaynaya.
Bal aan kula eegay video callka ii fur.
Haa, internetka ku furaaba. Waa kaarigii daaqaya beertiina in yar baa ii harsanoo haddaan dhamaynaya. Dibidii baan ka yar fulo oo yar.
Maasha Allah, maadaama maanta shaqayseen, anigaa shaahina idiin soo diraya, si aadna waan idinku soo dirayaa isla imika.
Allah walaal, waad mahadsantay saada. Oo ma lacag baad noo soo diray?
Haa, anigoo halkan jooga.
Oo ma gurigaaga adoo joogaad noo soo diraysaa?
Hadda ka eegta.
Maasha Allah, Allah ku casimo walaal, waad bartaasaad naga casintay. Maasha Allah, maasha Allah. Qodha iyo xerada iyo xininta wataa ay soo gashay lacagta. Maasha Allah, balde gurigeedii bay iga soo dhex dirtay. Saacaddaa laga bilaabo lacagtii dhaweeyaa waa ku kordhiyey.
Waa si wanaagsan inaad Imika Ma ilaa Maraykan ayaa saadka la isku soo dhex marinaya?
Haa, waa ku kordhiyey. Bartaasay naga casuntay inantii walaasha. Taaj bay noogu soo dirtay lacagtan Waafi.
Waa dhag.
Bartaasay naga casuntay. Maasha Allah, markaa calaf waa la cunaaye. Waa kuu dirayaa aniga adna qabso.